Wallaahi maan filanay ayeeday aad iga fogaanayso. Maalinkaas ay igu dambeysay farxada nolosheeda, maalinkaas ay igu dambeysay. Waxaan dareemay booskii adduunka qofkii mar walba ay dhiirigelin jiray inuu iga baxay. Dhiirigeliyahaygii bay ahayd, wax walba iyada ay ahayd, noloshoo dhan iyadaan ku taami jiray. Anugu waxaa iga tagtay iyadoo anoo Hargeysa jooga ayaan xanuun neerfisidaa loo qaaday, Etoobiya la geeyey. Kadib xaaladeeda Etoobiya kaga sii dartay. Kadib markii dambe Maraykan baa la geeyey. Maraykan ha la geeyey bay aduu markii laga soo celinayay ay bogsatay ayuu xanuunka dib uga laba kacleeyey. Ilaah u naxariisto.
Waxaad xusuusinaysaa murugo aad u xanuun badan. Qofkii iigu mudnaa ama iigu xanuunka wax wey badnaa geeri iga fadhiiso, dee hooyo ayay ahayd. Allah naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Iyada iyo aabbo runtii labaduba way dhinteen. Marka dareenku saameyn bay igu yeeshay anigoo yar, oo Soomaalidu ay tiraahdo ciil ama ka yarow ama ka maqnow bay yidhahdaan. Marka waaban ka yaraa, xilli aan xaalad dareen ahaaneed qaadi kara ma ahayn, haddana waan dareemaya culayskaasi. Hooyo horta waxaa sidaba ay Soomaalidu tirahdo, hooyadu waa waxa weeyaan waa hadi kolay tahay habran dhala bay yidhahdaan. Yani waxay caddaynaysaa hooyo ahmiyadda ay ku leedahay nolosha qofka waxa weeyaan ay dhashay iyadu. Intii xilligaa ka dambeysayna waxyaabaha ugu badan ee culayska aan ka dareemay runtii hooyo la'aantu kow bay ka tahay. Lianna qofka dhallinyaradii iskuma filaan karo haddaanu haysan laba waalid oo garabka uu ka helayo noloshiisa barbaariya. Sidiisaba qofka dhallinyaradiina markuu waxa weeye koriga yahay ama yar yahay oo ciyaalka yahay, waxaa lagu tilmaamaa in saddex toddoba oo gacan ku hayn u badan yahay. Toddobada hore barbaarin buu u baahan yahay, toddobada dhexana caqli celin buu u baahan yahay, toddobada u dambeeyana dardaaran buu u baahan yahay. Saddexdaa toddobaad haddii aanu helin waalidka garabkiisa, badanaa waxaa la dhahdaa ma taabagalo. Inkastoo aan Ilaahay ku mahadinayo, Ilaahay dadka akhlaaqda wanaagsan uu siiyaan ku jiro. Marka dabcan boos weyn bay igu jirtay. Allah u naxariisto iyada iyo islaamaba.
Safaay, yuu ahaa qofkii noloshaada ugu qiimaha badnaa ee geeri kaa fogeysay?
Awoogay macaan, haa.
Goormay ahayd? Dareenkaagu si sidee buu noqday maalintaas?
2020-kii bay ahayd. Wallaahi lagama sheekeyn karo, awowgay waan jeclaa.
Inaga saaxiibanahay baa intaa wallahi weliga saan naxin baan naxay. Gaadhigu nagu nala dhacay, isagaa darawal, isagii baa dhintay. Koyga xag dhowr dhowr baan dhahnay, waan badnana gubad baan ka nimi kowdhe. Dee wax ninkii waxa ku dhacay haddana waxba mu noqone, naqaskuun ba isku celisay saa, dhiig kamuu iman, wax kale kamuu iman. Ninkii saa isugu soo noqday, shokaantii isugu soo celisay baan warkiisa ku anna maalintii dee waan waashay gurigeyga macal dhowr beri inaan tegin. Dee waxa ka saaxiib dee ninka qofka la tashan dheer oo dhan baa ka baxay dee saaxiibkaygii wixii maaragtay kugu yimaada kala tashan jirtay, dee ma garanaysaa wada dee sir walba dee kala hadli jirtay, dee wixii kugu yimaada kula talinaya maaragtay.
Anigu nin aan aad saaxiib u ahayn baa jiray oo nolosheeda qiimo ku lahaa, maasha Allah. Waalidku way nool yihiin, waalidka marka ugu muhiimsan. Nin aan Cabdisaaq la odhan jiray oo aan saaxiib ahayn oo aan soo wada kornay oo wada deganaan jirnay buu ahaa. Walaahi ninkaas anigu islahay iminka asxaabtaada ninka ugu qiimaha badnaa waa ninkaa. Walaahi waxay ahayd goor makhrib baan ogaaday, wuxuu magaalada Muqdisho ayuu qarax ugu dhintay. Marka goor makhrib ayaan ogaaday anoo salaada makhrib ka soo baxay. Walaahi xaalad waxaan galay ilaahun ogaayo oo adduunyada qiimo la'aanteeda ay aad igu muuqatay oo ilaa maanta inay sii muuqato.
Qofkii ugu naxdinta badnaa aan ka naxay wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Sooraan Ismaaciil Sugulle. Awaan Soomaaliyeed baa ahaa muugti yaa dadka ka qosliya. Ninkaasaan Allah u naxariistee ka naxay maalintii uu geeriyooday. Dee Ilaahay lahaa baana qaatay markaa.
Aabbahay macaan buu ahaa saaxib, Allah u naxariistay. Mar kastana wuu duceynaya. Wallaahi maalintaan waayey saaxib, dareenkaygu dee lama soo koobi karo, qof waalidkii waayey yaa intaas waa saaxib. Halkan waan uga duceynaya, Allah u naxariisto saaxib.
Qof si gaara iiga naxiyey horta niyow walaalkay oo marka anugu aan gacanta ku hayay oo waxaan ku idhi aan aad uga naxay wuu jiray. Allah u naxariisto, waan u ducaynaya isagana insha Allah biidmillahi kariim, Ilaahay janna firdawsa ka waraabiyo.
Goormay ahayd?
Wallaahi wuxuu ahaa in adeerkay ruma oon isku qol ka soo toosno, oon iskuri ka soo toosno bay ahayd. Weliba shil baabuur ku dhuftay, wuu ku dhintay weliba si degdeg ah hal mar. Dareenkayga habeenkaa lama koobi karan siduu ahaayo. Dee qadar Rabbi uunbaa mar keliya ku dhacday oo la yidhi uun isagoo mar dhoweedoo kale la joogay, haddana yar kadib laygu yidhi waa meyd, dhakhtarkan wuu yaallaa. Weliba arkay meydkiisa maxaa garan waayey suu yeelay, meel walba uu ka galay, birtu ay ka gashay. Wallaahi kaasay ugu xanuun badnaa.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga.
Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aad u jaban dalka ku soo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.
Geeridii igu darneed aa ka nax wuxuu ahaa shiikhayga Sheekh Xuseen Yare, Ilaahay naxariista. Sheekh Xuseen Yare sheekh la dhex jiro ahaayo oo shiikhayga waa kaa.
Goormay ahayd? Dareenkaagu se sidee buu noqday?
Wallaahi waa aad baa uga naxay horta, ayaan dhan buu xanuunsanayo, marka aad baa uga naxay geeridiis. Waa 2020kii dhammaadkeeda ahayd, bishaan in ahayd aan malaynaa 11aad.
Wallahi imika kii ugu dambeysay aan maqla waxau ahaa geeridii abwaankii maalmo dhaweed dhintay ee lahaa Abwaan Saciid Maxamed Gaheyr.
Runtii macallin aad saameyn igu lahaa baa jiray oo dugsiga sare xilligaan dhiganaynay. Dee macallimiintuna iskuma jiraane, kolley qof wala wax bartayba macallin baa saameyn ku lahaa. Marka intaan xasuusto macallinkaasaa jiray oo maadada Carabiga noo dhigi jiray. Marka runtii qof aad saameyn u labuu ahaa, dad badan saameyn ku lahaa, Allah u naxariisto.
Yuu ahaa qofkii kuugu qiimaha badnaa noloshaada ee geeri kaa fogeysa?
Waa rasuulkii Ilaahay dee, qof kaloo qiimalaa jira adduunka? Yaa rasuulka Ilaahay weeyaan. Dee risaaladii iyo fariintii eebbuina soo gaadhsiiyey, yaa nolosha adduunka iyo aakhirada iyo barsaqu waxay yihiin iyo noloshu waxay tahay buu nooga sheekeeyey. Yaa waa manhajkii nolosha, manhajul xayaa ayuu keenay. Haa.
Qofkii ugu qiimaha badnaa nolosheeda ee geeriga fogeysa wuxuu ahaa ayadii hooyo ayuu ahaa.
Goormay ahayd? Dareenkaagu se sidee buu noqday maalintaas?
Wallaahi dareenkayga horta mana cabiri karin, laakiin waxay ahayd ilaa 3 sano ka hor. Waxay ku dhimatay agteeda. Weliba waxaa anaa hayey markay dhimanaysay. Wanu qaadan waayey. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyaan arko isagoo dhimanaya. Wanu qaadan waayey markay ay dhimatay. Weliba waa rumaysan waayey, waa rumaysan waayey, way dhimatay.
Wuxuu ahaa saaxiibkay baa anoo habeen meel maraya ayin baa liigu yidhi saaxiibkaa baa dhintay amaniyo kaalay geerida. Waan naxayba maalintaasay igu qayb badneed.
Maalintaasi goormay ahayd? Dareenkaagu se sidee buu noqday?
Muxuu noqday? Waan wallaahi bartaan marayay baan ku dhacayba. Intaa bartaan marayay, xaggan waxaan marayay xaggan leenka boliiska dabadiisa ayaan marayo. Maalintaasay igu layaab badneed.
Waay Ibraahimow, yuu ahaa qofkii kugu qiimaha badnaa noloshaada ee geeri kaa fogeysa?
Ee geeri kaa kaxaysay awgay intaan xasuusto, awgay hooyo ayuu ahaa, Ilaa u naxariisto, oo anoo waxa weeye garabkiisa fadhiya ama gacanta madaxa ku hayo uu geeriyooday ayaa igu geeri xumaa. Run ahaantii habeen bay ahayd 2020kii, 26kii bisha 26keedii bay ahayd. Isbitaalka weyn ee Hargeysa ayuu ahaa. Runtii dareenkaygu lama soo cabiri karo, mar runtii mana xasuusto waxaan ku sugnaa, laakiin wuu isbedelay aad iyo aad. Eebba ha u naxariista baan leeyahay.